Asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, waxaan barnaamijkanu ka mid yahay ama videogana ka mid yahay taxanaha tiknolojiyada ee noo socday. Insha Allah maalin walba ama wiigii saddex video ayaan soo dhigi doonaa oo ka hadlaya taxanaha tiknolojiyada. Maalin baanu shay kusoo qaadano networkinka la xidhiidha ama si guud ahaanba tiknolojiyada la xidhiidha. Maanta waxaanu soo qaadanaa oo server muxuu yahay, serverow maxaa tahay? Insha Allah waxaan ka warrami doonaa muxuu yahay serverku. Sidaa darteed haddaan la soo baxna qalinkeeni, maanta waxaan ka warrami doonaa serverow maxaa tahay. Ayaa serverku af Soomaali waxa waa adeege. Adeege waxaan maqalnay web server baan maqalnay, file server baan maqalnay. Wax servero maxaa tahay? Horta intaanan servero iman, waxaan dib ugu noqonaa shabakada marka la aasaasayo laba qaab dhismeed midkoodunba yeelatay. Marka shabakad la aasaasayo ama networkaasi WAN ha noqdo ama local area noqdo ama WAN ha noqdo, qaab dhismeedku yeesha laba midkoodun weeyaan. Qaab dhismeedku yeesha laba midkood weeyaanoo mid qaab dhismeedka waxaa la dhahaa peer to peer network baa la yidhahdaa. Peer to peer network waa maxay? Peer to peer network san sawirka ka dambeeya arki doono waa shabakad aan lahayn bar laga maamulo oo dhammaan kombyuutaradu middo midka ku xidhan yahay oo aanu mid mid maamulo aanu jirin. Halka client and server network ee qaab dhismeedka labaadna uu sheegayo inay jiraan kombyuutaro client ah oo almacna iyagu wax magaranaysa aan maamul lahayn oo iyagu laga soo amrayo server laga soo amrayo. Maxaan ka wadnaa labada qaab? Bal mid mid aan ugu imano. Peer to peer network oo qaab dhismeedka koowaad ahaa ayaa waxaa laga wadaa tusaale kale shabakad noocan oo kale oo samaysa wey. Waxa weeyaan PC1 iyo PC2, PC3, PC4, PC5, PC6, dhammaantood midba midka kale ku xidhan yahay, laakiin ma jiro hal bar oo laga maamulo. Oo tusaale haddii maanta la rabay in kaa lagu shubo Windows lagu shubo, kaa marka la in Windows lagu shubo si gooni ayaa loogu shubaya Windowska, kana si gooniya ayaa loogu shubaya, kana si gooniya ayaa loogu shubaya, kana si gooniya ayaa loogu shubaya, kana si gooniya loogu shubaya, kana si gooniya loogu shubaya. Marka waxay ka dhigantay mid mid amarka u hayaa ama mid mid laga marka la shidayo laga soo amar qaadanaya ma jiro. Faa'iidooyinku leeyahay kan waxa weeye haddii maanta mid kaa la jabsado kuwa kale awood looma yeelan in la jabsado. Laakiin wuxuu ku xun yahay waxaad ka soo qaadaa imanka waaba lix combyuutare, shirkad dhan baa lagu dhiibay 1000 combyuutera. 1000-ka combyuuter haddaan ahayn bar laga control center, haddaan ahayn bar laga xakamay, haddaan lahayn, waxaa subax walba kugu laazima combyuuter walba inaad dushiisa mid walba qabatid oo aad shidid. Haddii rabtid in Windows lagu shubo, mid mid aad dushiisa dul tagtay Windows ku shubtay. Haddii la rabo in wax laga dhilgelay, mid walba goonidiisa inaad uga dhilgeliso. Marka waxaan jiri bartii laga maamulayay ama bar control center ama hadday noqoto mandiqatu taxakum, bartii laga maamulayay ayaan jirin. Halka qeybta labaad client and server network ay ka hora ku cagsi tahay oo waxa weeyaan computer computerka la xidhin ma jire, bar dhammaanta mid walba wuxuu ku xidhan yahay serverka ku xidhan yahay. Serverka mid walba muxuu ku xidhan yahay? Iminka PC1 ama laptopka kood wuxuu ku xidhan yahay PC, wuxuu ku xidhan yahay serverka. Ka lab laptop two wuxuu ku xidhan yahay serverku ku xidhan yahay. Laptop three wuxuu ku xidhan yahay serverku ku xidhan yahay. Computer four ama laptop fourna wuxuu ku xidhan yahay, muxuu ku xidhan yahay? Serverka. Waxay ka dhigantay haddii la rabo in kaa la shido iyo haddii la rabo in la baktiyo iyo haddii la intaba dhammaantood waxaa laga amrayaa dhanka serverka ayaa laga amraya. Oo waxa iyadoo ay faa'iido leedahay dhankii securityga aad buu sareynaya oo hal meel ayaa wixii o dhan laga maamulaya. Ta labada ay faa'iida labada qaab dhismeedkanu yeelanaya waxa weeye haddii la rabo in Windowska lagu shubo dhammaantood serverka, haddii Windowska lagu shubo dhammaan kuwa kale si automatically ayuu u gaadhaya Windowska. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Haddii subaxnimadka kale lagu dhahdo allahuma salli calaa Maxamed, computer hebel xog ka saar, serverkumaad qaban siro degan baad uga saaraysaa kaad rabtid. Marka qaab dhismeedka wuxuu la yidhaha client and server network. Laba qaybada loo qaybinaya badna waxay noqonayaan clients. Imka waxaa yaala afar client laptopnaas, dhammaantood waxay noqonaya waa client, afarta computer, afarta computer. Halka uu noqonaya serverkani barta laga xakumo computerda dhammaantood.
Maadaama hadda imika maadaama serverkiis la fahanay, serverka afsan waxa waa adeegaha, adeege waa ka shirkadaada ama shabakadaada adeega siinaya. Haddaba adeegyada waxaanu qaybinaynaa, adeegyadaanu qaybinaa, serverskanu qayb inagoo u tixgelina muxuu qabanayaa serverkan, muxuu qabanayaa serverkan. Haddii serverkaagu ama adeegahaagu uu bixinayo web service, webka hadduu webka uu bixinayo, waxaa magaciisa loodhanaya web server. Markaa serverka waxaa loogu magac daraa oo la raaciyo kolba shaqadu qabto. Web serverka waa maxay? Waa serverka inoo hayo websiteskan booqano. Tusaale, maanta waxaa jira intaas oo website baa jira, waxaas oo website caalamka ka jira. Serverka haya magacii web server ayaa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Web server baa la yidhahdaa. Waxaa jira server la yidhahdaa file server. Waa serverka inoo haya faylasha. Tusaale, maanta waxaa jira intaas oo website oo maa shaqooyinka inay faylal soo geliyaan, faylalna ka saaraan. Serverka ayaa maxaa la dhahaa? File server. Taasi waa shabakadii waanka ahayd. Shabakada local area network, haddaan imika shabakad local area network aanu sameyno oo aan odhano PC1, shabakad local area network baanu sameynaa, shabakad LAN ayaan imika sameynaa oo file server baan ka dhex sameynaa. Tusaale, shabakad LAN haddaan sameyno PC1 iyo PC2, PC2, PC3. Ka shabakaddan waxaa ka dhisantay dowladda Soomaaliya ayaaba iskale. Dowladda Soomaaliya ayaa xafiis qeybteedan technolojiyada ayaa maanta xafiis samaysatay. Wasaaradda technolojiyada ee raacsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta xafiis samaystay. Xafiiskaasi shabakadan ka sameynay. Shabakada waxaan dhignay afar computer baan dhignay, PC1 iyo PC2 iyo PC3 iyo PC4. Afartaa faylba maanta, afartaa computerba laga yna fayla diyaarinaya. Faylasha ay diyaarinaya waxaa loo baahay bar ay ku kaydiyaan. Maantaasoo waxbay diiwaangelin, waxbay saarayaan. Serverka ay faylasha ku kaydinayaan ee halkaa yaalla ayaa magaciisa maxaa lonayaa? File server ayaa maxaa lonayaa? File server. Haddaan si kala u imano jaamacadaha, maanta waxaa jira qaybtan la yidhaha academic teacherska, macalimiinta iyo ardayda iyo waxooda halka lagu kaydiyo ama server lagu kaydiyo maxaa la dhahaa? File server baa la yidhaha. Waxaa jira, haddaanu kaa ka imano, printer server. Server shaqadiisu noo tahay inuu wax noo daabaco. Oo isla sharikadeena haddaan kusoo noqo, PC1 iyo PC2 iyo PC3 iyo PC4 ayaa markuu raba PC1 inuu wax daabacdo, printer serverka ayuu kasoo idan qaadanaya, printer serverka laga soo fasaxaya. Kii la rabana PC2 haddii imka loo baahnay inuu wax daabacdo sow oo ay ka mamnuuctay, PC2 ga halka serverka laga soo mamnuuc loo PC2 don't yaanu isticmaalin, waxaa la dhaha printer serverka. Waxaa jira application server. Application serverku wuxuu la mid yahay file serverka, halkii laga keydinayo faylasha ee waxaan noo samaysanaa server noo kaydinaya applicationada. Haddaan nahay qolooyin soo saarta software engineers, haddaan nahay oo application aan sameyno, 10 qof baa nahay. 10keena qof wuxuu leeyahay server, wuxuu leeyahay PC. Nin walba maanta markuu diyaariyo application, applicationka wuxuu geynayaa application serverka, kaas oo lagu kaydinayo. Maalintii la rabana serverka inta waxaa application ku jira laga soo saarayo, wixii doonaa laga dhigaraynayo. Waxaa jira email server oo waa server inoo haynaya emailada inagu soo dhacaya ama inaga soo gaaraya dibadda. Waxaa jira server laya telephone server. Waxaye waa serverka kuma haddaan soo dhaweyno, maanta markaad joogtid, aad Hargeysa joogtidba ama aad joogtid cariga meel wela caalamka jooga, aad shirk qof baad qaraacday. Qofka markuu telefoonkiisa xidhan yahay, cidda kuusoo jawaabaysa ama serverka ku odhanaya "Fadlan numberkaad qaraacday waa xidhan yahay", server baa lagu abligareeyey ayaa la yidhaha telephone server. Waa server kuu jawaabaya ama ku odhanaya "Taabo number 1 siaad u ogaatay qiimahaaga, number 2 daawo siaad u ogaatid." Aduu adeegyada farabadan kuu siinaya ayaa la dhahaa telephone server. Marka waa serverka kaaga jawaabaya telefoonka. Waxaan haddana imanaa, marka hore waxaan u qaybinay serveriska ayaan u qaybinay inagoo ti eegayna kolba adeegu bixinayo iyo server bar. Hadduu bixiyo, allahuma salli calaa Maxamedin, inuu timekayna siiyo, time server baa la odhanaya. Hadda waxaanu iminkana serveriska u qaybinaya inagoo u eegayna qaab dhismeedka kolba qaab dhismeeda. Waxaa jira saddex qaybood: mid la yidhaha tower server baa jira, mid rack server baa jira, mid blade server la yidhaha baa jira. Tower serverku waxa waa serverka qaab dhismeed ahaan noocaas oo dhan noocaa u samaysa weeyaan, oo waxa weeyaan badanaa wuxuu isku qaab dhismeed eegiin Caseka ee computerku leeyahay, caseka uu computerku leeyahay ama case unitka ayay isku qaab dhismeed eegin. Rack serverku waa maxay? Waa server aad moodo isaga khasaalada kale, waa server noocaas kale eeg. Blade serverkani waa server kuwa kale uu ka yar ee balaadhan yahay. Marka waxa weeyaan waa sida kabarka oo kale, wuxuu samaysay sida kabarka oo kale. Kabadheedana waxaan aaminsan khaanadun leysama, khaanad iyo laba khaanadood, saddex khaanadood. Markaa mid mid baa lasoo qaadanaya, server baa lasoo qaadanaya, halkaasaa la gelinaya. Laga yaaba imika wuxuu kan ka kooban yahay saddex qaybood, soo ma? Qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad iyo qaybtii afar qaybood. Laga yaaba qaybtaas sare in lagu rido server qabanaya file serverka, kanna lagu rido mid qabanaya application server, kanna lagu rido qaybtan saddexaadna mid qabanaya, allahuma salli calaa Maxamedin, email serverki. Markaa saddexdaa qaybood ayaa ugu muhiimsan marka la eegay serveriska, inagoo eegayna dhanka hardware ahaan. Waxaan imanaa operating systemada lagu shubo serveriska. Serveriska wax kala maha, waa le computer oo kale oo waxaa lagu shubi karayaa Windows operating system buu leeyahay oo la yidhaahdo server operating system. Linuxna waxaa leedahay operating system oo ku shaqeeya Windows, ku shaqeeya serveriska. Shirkadda Unix la yidhaha ama operating systemka la yidhaha Unixna waa lagu ridi kara, waa lagu shubi karayaa serveriska. Haddaan qaybta ka gudubno, qaybta ugu dambeysa, note. Waxaad ogsoonaataa, aan kusoo gebagabeynaa, haddii shabakadaadu tahay mid aada u yar oo baahiyaha ay u baahan tahay serveris fara badan ay iska yar tahay, oo afar combyuutaro kaba soo qaadoo kale ayaaba shabakada dhex yaala, waxaad u baahan tahay serverro kala duwan. Sida tusaalaha kale file server baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay application server baad u baahan tahay, waxaad kaloo baahan tahay web server baad u baahan tahay iyo wixii kale. Haddii shabakadaadu ay yar tahay, waxaa kaaga filan hal server aad siibsatid oo afar saddexdan serverba aad ku apply garaysid. Laakiin hadday tahay shirkadaadu ama shabakadaadu shabakad weyn, waxaa laazim ah server walba inaad gooni u taagto oo file server gooniyaad soo qaadatid, application server gooniyaad soo qaadatid, Windows server. Taas oo haddii iyadoo shabakadaada ama 50 computer ku yaalan tira hal server adeegso, culeyskoodii la dareemi karaysaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan serveriskaaga si aad amnigooda sugtid waa inaad meel ka baxsan meelahaad computerada dhigaysid waa inaad dhigtaa. Hadday noqoto nadaafadaha, hadday noqoto in la gaari karayo, dhammaan waa inuu computerada ka madax sarreeyo. Qodobka saddexaad aan raacina waxa wey, haddaad afar computer adeegsatid oo aad computer doontid inaad ka dhigatid server, ay computerka laftigiisa server oo laga dhigi karaya oo failba lagu kaydin karaya. Haddii aad rabtid computerkaad ka dhigaysa server waa inuu yahay kooda ugu speedka badan, uguna xawaarasa, uguna RAMka sareeya, oo mid liita aanaad ka dhigin, maadaama uu isagu saddexdii computer ee kale uu maamulkooda qabanayo, waa inuu aad iyo aad u sareeyo wixiisa la yidhaahdo performancegiisa. Qodobka afraad ee raacina waxa weeyaan, marka serveriska la joogo waxaa jira technologiyad la yidhaahdo NLB. Marka serveriska la joogo macnaheedu tahay network load balancing. Waa maxay? Isku miisaamidda culayska shabakadda. Isku miisaamidda culayska shabakadda ayaa la NLB, isku miisaamidda culayska shabakadda, oo macnaheedu tahay serveradaada ka mid a ayaa waxa uu yahay mid laazim ah oo aad iyo aad u daruuri ah. Tusaale, shabakadaada ayaa badanaa waxay xooga saartaa inay aada u booqato web serveriska. Maadaama aanu shirkadaada shabakada ka dhex dhisay aanay ka maarmayn serverka la yidhaahdo web serverka gaar ahaan, waxaa laazim ah inaad hal dhowr server oo hal application kula qabanaya, hal shay qabanaya inaad yeelato. Tusaale, iminka shabakadeedan waxaa inoo yaala web server 1, web server 2, web server 3, oo macnaheedu tahay combyuutarkaaga maadaama shirkadaada shirkadda ka dhex dhisay ay laazim tahay, ay baahi daran u qabto inuu web serverka mar walba hesho, combyuutarkaaga web serverka 1 buu adeegsanayaa, web server 1 ayuu adeegsanayaa. Haddii web serverkaaga 1 ama khadku ka tago ama uu xumaado ama cilad mid doontaba haddii ay ku timaado, isla markiiba connectionku si toosa wuxuu ugu wareegayaa web server 2. Web server 2 haddii Allah uu yeelo uu cilad isaga ku timaado, waxa uu connectionkaaga ama uu servicekaaga markiiba ku wareega web serverka. Taas oo macnaheedu tahay computerkaagu marna inaan ama shabakadaadu aanay marna baahi u qabin ama u baahiyoobin web server, oo macnaheedu tahay web serverska Kolba serverka aad leedahay shabakadaada u baahi qabata inaad computer serverro badan oo ku qabanaya shaqada inaad yeelatid. Intaasaan kusoo koobaynaa tutorialkeenan. Insha Allah waxaan rajeynaya aad aad inaad uga hesheen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaan kusoo koobaya insha Allah.